Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa uu ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Bangiga Adduunka ayaa xiriirka ula lahaa Soomaaliya waxa uu dib u soo celiyey muddo 30 sana ah kadib. Ammaanka magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa aada loo adkeeyey kadib markii digniin ay soo saartay safaaradda dalka Maraykanka ee ku taala magaalada tan Nairobi. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay fasaxday qaxootiga waddankaasi ku nool oo ay u furtay xuduudda ay la leedahay waddanka Griiga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhex maray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dagaal xooggan ayaa weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna u dhexeeya dagaalka halkaasi ka socda ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, waxa uuna dagaalkaasi geystay khasaare kala duwan. Dagaalka waxa uu ka socdaa meel u dhow xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, waxaana wariyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in dowladda ay ciidamo fara badan geysay halka uu iminka dagaalka ka socdo. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa, sida wararka qaar ay xaqiijiyeen, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay mar horeba isaga baxeen qaarkood magaaladaasi. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhowr madaafiic ayaa lagu tuuray xerada Inji oo ay degan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, waxaana jug culus laga maqlay xarumaha Inji iyo Shiir kale oo kaabiga isku haya, qiiq fara badanna ay kasoo baxayeen, iyadoo inta badan maanta ay xiran yihiin goobaha ganacsiga, wadooyinka magaaladaasina ay habanayaan. Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa midba midka kale ku eedeeyey in dagaalka isaga uu soo qaaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha kale ee taageerayaashiisu ay doorteen ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa la sheegayaa in ay ku wada sugan yihiin xarumahooda. Dhanka kale, magaalada Gurceel ayaa iyaduna waxaa isku fara saaray ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidan taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ugu horeyn waxa ay weerar kusoo qaadeen saldhigga magaalada Gurceel, kadibna waxa ay kala wareegeen ciidamo booliis ah oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya oo kol hore gacanta ku hayay saldhiggaasi.
Saacado kooban oo ay gacan ku haynta saldhiggaasi la wareegtay ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxaa sidoo kale weerar iyaguna soo qaaday ciidamada nabad sugidda ee ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gurceel, waxaana sidaasi loogala wareegay ciidamadii Ahlu Sunna ee kol hore la wareegay gacan ku haynta saldhigga magaalada Gurceel. Kadibna waxaa goobta la wareegay ciidamada nabad sugidda. Intii uu weerarka socday ayaa goobo ganacsi oo ka agdhowaa saldhigga magaalada Gurceel waxaa soo gaaray khasaaro, carwo gubatay ayaa ka mid ahayd, mana la garan karo xaalka meesha uu ku dambeynayo. Magaalada Gurceel ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka iyana sida aadka ah loogu shaki qabo intii Dhuusamareeb ay ka dhacday oo kale ay ka dhacdo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka caasimada Nairobi ee dalkani Kenya kadib qoraal rasmiya iyo digniin ay soo saartay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada tani Nairobi, ayadoo heshay xog sirdoon ah. Siday qoraalka ku sheegeenna ay ka cabsi qabaan in lagu soo qaado weerar mid ka mid a maqaayadaha waaweyn ee caanka ku ah qaabilaada dalxiisayaasha, inkastoo aanay shaacin hoteelka magaciisa iyo halkuu ku yaalo. Dhanka kale, abaanduulaha booliska Master Hillary ayaa shacabka ugu baaqay in la adkeeyo ammaanka magaalada, balse ay fejignaan dheeraada muujiyaan. Sidoo kale shacabka Kenyaanka ayuu ku booriyey inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan si aanu u jirin gabaad laga faa'iidaysto. 15-kii bishii koowaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii weerar lagu qaaday mid ka mid a hoteelada Nairobi, kaasoona lagu dilay 21 qof. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa maanta waxa ay furtay xuduudda ay la leedahay wadanka Griiga, iyadoo maanta ay aada ugu qulqulayaan halkaasi qaxootiga Suuriyaanka ee wadankaasi ku nool. Haddaba waxaa qadka taleefanka wadanka Turkiga si toosa uga jira weriye Cusmaan Yuusuf Barkhadle oo ah weriye madax bannaan oo halkaasi ku nool. Waxaad faahfaahin inaga siisaa, Cusmaan, xaalka maanta waa sidee, maadaama dowladda Turkiga ay sheegtay in ay furtay xuduudda wadanka Griiga ay la leedahay?
Niyo, aad baa umahadsan tahay. Horta hore qaxootigan la fasaxay waxay ahaayeen qaxooti waddanka maaragtay joogay inay marka horeba tahriibaan oo ay dowladdu maaragtay Turkigu ay hayday oo ay gacanta ku haysay, hawa ugu badnaadaan qaxootigan maaragtay dalka Syria. Xalay marka ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga inay maaragtay jartay gebi ahaanba, inay maaragtay furtay xuduudihii ay la lahayd maaragtay Yurub, gebi ahaanba waxaa yaacay dadkii maaragtay qaxootiga ahaa ee halkaas ku sugnaa. Waxaana ka mid ahaa dadka qaxootiga Soomaali ayagu markii hore waddanka u joogay inay tahriibaan oo ay galaan waddamada Yurub, kuna adkaatay maadaama ay ciidamadu dalka Turkiga ay fadhiyaan xuduudaha, islamarkaana ay soo celinayaan Soomaalida halkaas ku socdaalayso iyo qaxootiga kaleba oo maaragtay galaya qaaradda Yurub. Iyo laba qayboodba dadku waa ay maraan. Qaybta koowaad oo ah qayb la lugeeyo oo ay dadku waxay si toosa u tegayaan caasimadda Greega Athens, halkaas maaragtay dadku ay si toosa u tegayaan, halka kuwa kaleetana ay tegayaan jasiirado ay maaragtay leedahay dalka Greega, iyaguna sugaya muddo 6 bilooda, 6 bilood kadibna la siiyo maaragtay baasabooro, danna ay usii gudbaan qaaradda Yurub.
Hadda markaad fiirisid, dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Turkiga. Marka iyagu qeyb ma ka yihiin dadkan Siiriyaanka ee qaxootiga ku ah wadanka Turkiga, iyagu laftigooda usii gudbaya wadanka Griiga?
Aada u weyn, ha. Hadda waxaan joogaa meel la yidhahdo Kızılay ay isugu timaado Soomaalida, halkaas oo aad ku arkayso Soomaali aad u fara badan oo iyagu waa wata boorsooyin, hambaagyo, islamarkaana ay baxaya oo u baxaya maaragtay Istanbul si halkaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwo iyaguna maraya qaybta badda oo iyaguna raba inay galaan maaragtay jasiiradahan ay leedahay Greeg ay maamusho, markaana ay rabaan halkaas inay muddo fadhiyaan, danna maaragtay baasaboorka qaataan. Marka Soomaalida aad ba u badan. Jawiga maanta Turkiga iyo Ankaraba waxa ay tahay safara, ummaddu maaragtay wada boorsooyin bay sitaan, Soomaali walaad maaragtay iyo wadamada kaleetaba maaragtay waddankan u yimaaday inay wadamada Yurub ay ku hayaamaan. Marka waddanka maanta jawigu wuxuu leeyahay maaragtay socdaala oo safara, qof kasta boorsahan baagu maaragtay boorkusitaa.
Marka rajooyin noocee ayay Soomaalidu ka qabaan inay gaaraan wadamada Yurub, maadaama waddanka Ingiriiska uu sheegay inuu ka baxay intiisa kale Yurub?
Yow, rajo fiican bay ka qabaan. 2015-kii saan oo kale baa waddanka dalkan Turkiga uu sameeyey, maaragtay, qaxootigii ugu badnaa ee Yurubna waagaa ayay galeen Yurub. Waxaa markaasi cabasho muujisay dahan maaragtay Yurub inay Turkiga xirto xuduudaheeda, islamarkaana maaragtay laga joojiyo qaxootiga faraha badan ee halkaasi maaragtay soo hayaamaya. Fara badan 2015-kii wixii ka dambeeyay dadku dhuumashaal bay ku gelayeen iyo qabsoodi, iyadoona qofkii laga qaadanayo haddii uu gelayo waddamada Yurub ama Gariigaba uusii tallaabayo lacag gaaraysa 2500 ilaa 3000. Laakiin hadda qofku wuxuu qaadanayaa keliya lacag $100 ah, uu jidma karto danna wuxuu maaragtay si toosa u gelayaa maaragtay Gariiga.
Bangiga Adduunka ayaa xiriirka ula lahaa Soomaaliya waxa uu dib u soo celiyey muddo 30 sana ah kadib. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa saxiixay heshiis ku saabsan wanaajinta iyo dib u soo celinta hanaanka Soomaaliya ee wada shaqayntii tooska ahayd ee Bangiga Adduunka. Kulanka heshiiska oo ka dhacay dalka Mareykanka ayaa ah mid dib loogu soo celinayo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay 30 sano kadib dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo heshiiska kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maalintan ay taariikhi u tahay Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka.
Aad u arkayseen, waxa weeye maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii Soomaaliya lagu soo celiyey inay adduunka ka mid tahay, ee magaceedii loo bixiyey, inay adduunka la hirgeli karto oo ay wax la qabsan karto, inay adduunka la siman tahay, inay baankan World Banka maanta aan joogno, Baanka Adduunka, boardkoodii shiray, qolada ugu sarreysa shireen wax yar horteed imika wakhtiga aan joogno ay ka soo baxeen. Madaxweynaheeda halkan inoogu yimi, aan wada sheekaysanay, wixii ka soo baxay boardkiina nooga warramay oo ah in Soomaaliya maanta loo oqoonsaday inay tahay dal jira oo la qabsan kara adduunka, wax la qabsan kara. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Of course, waxaa kaloo ognahay waxa weeye shalay African Development Bank boardkiisiina iyagana shireen shalay oo 26 ahayd, oo iyaguna iclaamiyeen arrintii deyn cafiska iclaamiyeen. Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin sidata muxuu ahaa inaan qiimo gaara wadata weeyaan. Runtii aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la hirgallo, la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan. Halkaasaa laga sheegay, adduunka o dhan baa sheegay. Waxaa maanta la sheegaya halkan waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey ee sida si gaaban arrintaa uga soo gudbaa, waddadaa dheer soo gaabiya oo 3 sano 4 sano ku soo gaabiya waa Soomaaliya weeyaan baa la yidhi. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan la seexanay laba arrimood baan seexanay. World Banka yaan la seexanay, Banka Adduunka, iyaga laftooda Banka Adduunka kale goongooniya, qaybta horumarka ee ballaadhan baan la seexanay maanta, deyn cafinta yaan la seexanay. Waxaa kaloo aan la seexanay qolada kale ee MIGA la yidhaahdo, oo iyaduna inay inkastoo ay ka mid yihiin World Banka, ka mid yihiin Banka Adduunka, haddana hay'ad gooniya oo iska madax bannaan ah ayaan iyagana la seexanay. Iyaga waxaan la seexnay waxaa weeyaan Caymiska wixii dalka soo gelaya ee soo gelinaya, muxuu dhaqaale soo gelinaya ayay caymis u samaynayaan, insurance company oo kale weeye. Marka iyaga mar haddaad cilaaqaad la yeelato oo aad wax la seexato oo aad member buuxa noqoto, dadka wuxuu dadku ku soo hiloobaya inuu meesha yimaado oo maalgelin soo sameeyo, la soo samayn karo. Marka maalgelin oo dhan baan doonayna marka inay dalka soo gasho, dalka in lagu dhiso iyaga oo dowladda iyo dadka lacagta haysta maalgeliyayaashu ay wada yimaadaan. Taasina iyagana waan la seexanay. Labaduba waxa weeyaan laba aad iyo aad iyo aad u xoog badan labaduba weeye. Marka labada haddaan isla helo maanta World Banka meel aanaan ka geli karin, wax dal la siiyoon innaga layna siin karin ma jiro. Weliba waxay ku fiican tahay waxaynu inta badan waxay noqon doonaan deeqo. Inta badan waxaan uga jeedaa sannadaha soo socdoo dhan deeq bay noqon doonaan, laakiin inta dadka kale la siiyo ee ama ahaan lagu siiyo ayaa innaga waxa laynagu siin doonaa haddii Ilaah yidhahdo sidaa ku wadno, waxaa laynagu siin doonaa deeqa.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka caasimada Nairobi ee dalkani Kenya kadib qoraal rasmi iyo digniin ay soo saartay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada tani Nairobi, ayadoo heshay xog sirdoon ah. Siday qoraalka ku sheegeenna ay ka cabsi qabaan in lagu soo qaado weerar mid ka mid a maqaayadaha waaweyn ee caanka ku ah qaabilaada dalxiisayaasha, inkastoo aanay shaacin hoteelka magaciisa iyo halkuu ku yaalo. Dhanka kale, abaanduulaha booliska Master Hillary ayaa shacabka ugu baaqay in la adkeeyo ammaanka magaalada, balse ay fejignaan dheeraada muujiyaan. Sidoo kale shacabka Kenyaanka ayuu ku booriyey inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan si aanu u jirin gabaad laga faa'iideysto. 15-kii bishii koowaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii weerar lagu qaaday mid ka mid a hoteelada Nairobi, kaasoona lagu dilay 21 qof. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dowladda wadanka Turkiga ayaa maanta waxa ay furtay xuduudda ay la leedahay wadanka Griiga, iyadoo maanta ay aada ugu qulqulayaan halkaasi qaxootiga Suuryaanka ee wadankaasi ku nool. Haddaba waxaa qadka taleefanka wadanka Turkiga si toosa uga jira weriye Cusmaan Yuusuf Barkhadle oo ah weriye madax bannaan oo halkaasi ku nool. Waxaad faahfaahin inaga siisaa, Cusmaan, xaalka maanta waa sidee, maadaama dowladda Turkiga ay sheegtay in ay furtay xuduudda wadanka Griiga ay la leedahay?
Niyo aad baa umahadsan tahay. Horta hore qaxootigan la fasaxay waxay ahaayeen qaxooti waddanka maaragtay joogay inay marka horeba tahriibaan oo ay dowladdu maaragtay Turkigu ay hayday oo ay gacanta ku haysay, hawa ugu badnaadaan qaxootigan maaragtay dalka Syria. Xalay marka ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga inay maaragtay jartay gebi ahaanba, inay maaragtay furtay xuduudihii ay la lahayd maaragtay Yurub, gebi ahaanba waxaa yaacay dadkii maaragtay qaxootiga ahaa ee halkaas ku sugnaa. Waxaana ka mid ahaa dadka qaxootiga Soomaali ayagu markii hore waddanka u joogay inay tahriibaan oo ay galaan waddamada Yurub, kuna adkaatay maadaama ay ciidamadu dalka Turkiga ay fadhiyaan xuduudaha, islamarkaana ay soo celinayaan Soomaalida halkaas ku socdaalayso iyo qaxootiga kaleba oo maaragtay galaya qaaradda Yurub. Iyo laba qayboodba dadku waa ay maraan. Qaybta koowaad oo ah qayb la lugeeyo, oo ay dadku waxay si toosa u tegayaan caasimadda Greega Athens, halkaas maaragtay dadku ay si toosa u tegayaan, halka kuwa kaleetana ay tegayaan jasiirado ay maaragtay ay leedahay dalka Greega, iyaguna sugaya muddo 6 bilooda, 6 bilood kadibna la siiyo maaragtay baasabooro, danna ay usii gudbaan qaaradda Yurub.
Hadda markaad fiirisid, dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Turkiga. Marka iyagu qeyb ma ka yihiin dadkan Siiriyaanka ee qaxootiga ku ah wadanka Turkiga, iyagu laftigooda usii gudbaya wadanka Griiga?
Aada u weyn, haa. Hadda waxaan joogaa meel la yidhahdo Kizilay ay isugu timaado Soomaalida, halkaas oo aad ku arkayso Soomaali aad u fara badan oo iyagu waa wata boorsooyin, hambaagyo, islamarkaana ay baxaya oo u baxaya maaragtay Istanbul si halkaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwo iyaguna maraya qaybta badda oo iyaguna raba inay galaan maaragtay jasiiradahan ay leedahay Greeg ay maamusho, markaana ay rabaan halkaas inay muddo fadhiyaan, danna maaragtay baasaboorka qaataan. Marka Soomaalida aad ba u badan. Jawiga maanta Turkiga iyo Ankaraba waxa ay tahay Safara ummaddu maaragtay wada boorsooyin bay sitaan, Soomaali walaad maaragtay iyo wadamada kaleetaba maaragtay waddankan u yimaaday inay wadamada Yurub ay ku hayaamaan. Marka waddanka maanta jawi wuxuu leeyahay maaragtay socdaala oo safara, qof kasta boorsahan baagu maaragtay.
Marka rajooyin noocee ayay Soomaalidu ka qabaan inay gaaraan wadamada Yurub, maadaama waddanka Ingiriiska uu sheegay inuu ka baxay intiisa kale Yurub?
Yow, rajo fiican bay ka qabaan. 2015-kii saan oo kale baa waddanka dalkan Turkiga uu sameeyey, maaragtay qaxootigii ugu badnaa ee Yurubna waaga ayay galeen Yurub. Waxaa markaasi cabasho muujisay dahan maaragtay Yurub inay Turkiga xirto xuduudaheeda, islamarkaana maaragtay laga joojiyo qaxootiga faraha badan ee halkaasi maaragtay soo hayaamaya. Fara badan 2015-kii wixii ka dambeeyay dadku dhuumashaal bay ku gelayeen iyo qabsoodi, iyadoona qofkii laga qaadanayo haddii uu gelayo wadamada Yurub ama Gariigaba uusii tallaabayo lacag gaaraysa 2500 ilaa 3000. Laakiin hadda qofku wuxuu qaadanayaa keliya lacag $100 ah, uu jidma karto danna wuxuu maaragtay si toosa u gelayaa maaragtay Gariiga.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiiga la qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.